Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxaa degmada Gaashaamo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya lagu arkayay shimbir dafaya caruurta. Ugu yaraan saddex caruur ayuu waxyeeleeyey shimbirka, iyadoo mid ka mid ah uu geeriyooday oo dhaawacba kasoo gaaray, kaasi oo la dhigay isbitaalka. Muna Shucayb waa hooyada dhashay canuga dhaawaca ah. Sida ay wax u dhaceen ayaa waxay uga warantay wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Duhurkii bay ahayd markii lasoo hargalay, ilaa labadii bay ahayd. Wuu soconayay inankoo guriga agtiisuu maraayay. Dabeetana haadku intuu samada ka soo degay ayuu inankii la fadhiistay dhulka. Inankii baan qayliyo, qayladiisi baan guriga kaga yaacnay.
Adigu sidaad ku aragtay markuu haadku markuu kusoo degayay maad arkaysay?
Maya, markuu kusoo degaya maan arkayna, markuu dhulka dhigtay baan arkay anigu. Qayladii inankuun baan ku war helay. Kayar baa qayliyey, kayar markuu qabsaday buu qayliyey, hooya yidhi.
Maxaa dhacay marka intaa kadib maxaa dhacay markaa?
Waan ku cararo, dabeetana waan ka fujiyey isagoo labada gamcood haysto, dhulka ku haysto, dhulka sidaa ugu baktiyey, dhulka ku fuujinaya.
Oo afkana afka miyuu ku garaacay markaa?
Haa, dabeetana markan ka duuliye qori baan ku tuuro, baalki wuu duuro, haddana samadu u duulay. Markaanu inankii meeshii ka qaadnayna wuu soo dego, bartii aanu ka qaadnay buu soo fadhiistay.
Ma markaa saa uga qaadeen ba?
Haa, markaanu ka kicinay buu mar labaad soo dego, bartii soo fadhiistay. Dabeetana bartii intuu ka duulay buu haddana geed isku taago, markii dambena hawaduu galo, dib oo maanaan arag.
Hadda wiilku wuxuu yaallaa soo maaha isbitaalka Gaashaamo?
Haa.
Marka see durba lagu keenay?
Gaari baa soo qaaday markiiba, Dhagxanya Cadda ka soo cararay, Dhagxanya Cadday meesha u dhawey. Dabeetana Gaashaamay keentay, imika Gaashaamaan joogna.
Idinku reer guuraa baad haydeen miya, xoolaleeya?
Haa.
Carruurtii intii dambe weerar ma ku yahay mise waa laga nastay?
Weerar dambe kumuu soo qaadina, markiibaa nuugu dambaysay.
Laakiin cabsi badan ma jirtaa?
Dee cabsi badan isaanay u jirin, sow bahalkaa aad ugaa heer baadiyaha boogaya maxay carruurta qaqabsanaya. Cid isuma baxdo, cid isuma baxdo.
Oo maxay isugu bixi leedahay?
Dee bahalkaasaa laga baqanaya, xaafad waliba carruurtii bay guriga ka hor taagan tahay.
Oo xoolaha ayaa idiin raaca marka haddii aan laisu bixin oo reer walba ilmihiisa iyo albaabka hor taagan yahay?
Xoolihiiba ayadaasaa loo sii daaya, iyag wixii soo xaroodun baa la arkaa. Wallaahi qof waliba waa baqaya, laakiin weli qof weyn muu qabsan.
Waa tahay, Muna Shucayb oo dhashay wiilka dhaawaca ah oo uu waxyeelay shimbirka ayay ahayd. Ee dhanka kale, Xidigle Maxamed Xasan oo ah booliska degmada ayaa ka hadlay weerarkan iyo waxa ay ka qabteenba.
Maalintaa waxaa dhacay, shimbir ayaa u yimi ilmo yar oo guri lagaga tegey. Kadibna adugu ilmihii wuxuu ku dhuftay halkaa wejiga ayuu kaga dhuftay, afkiisa kaga dhuftay. Kadibna inankii yara wuu dhacay halkaa, adigu kelida dhinaciisa dhinaceeda ayuu ka cuncunay, kadibna wuu iskaga tegey. Markaa gabadh soo socota buu arkay, markaa wuu duulay. Isla maalintaa markuu soo duulay, ilmo yar oo kale oo jooga isaguna guri ayuu u yimi, isagana wuxuu ku weersiiyey nabaro dhaawaca, markaa dhabarka iyo halka wejiga hore uu afka kaga dhuftay.
Isagoo raba inuu cuno?
Isaga oo raba inuu cuno.
Marka miyaa laga soo gaadhay mise isagun baa iska duulay mise ka yar baa iska celiyey?
Inanka yar 5 jir buu ahaa, isagaa cararay, geed buu hoos galay. Markuu geedkii hoos galay buu ka hadhay. Kadib maanta meel halkan oo la idhaahdo Dhagxanyacado iyo inta udhaxaysa Kaam Cumar ayuu ilmo yar haddana ku helay maanta. Marka ilmahaas dhaawac buu gaadhsiiyey yar oo waa xagsimo weeyaan, waxaana la keenay isbitaalka degmada.
Wuxuu dilay iyo wuxuu dhaawacayba carruurtii mise isku noqonayn markaa?
Tiro guud waa saddex, mid dhintay iyo laba dhaawaca.
Weli ma aragnay wax noocan oo kale ah oo sidan dad ku laaya?
Wallaahi markaan cid kasta weydiinay weli lama hayo shimbir noocan oo kale dad u laaya ama dad cunaya, ilaa hadda lama hayo.
Shimbirahan deegaankeena jooga ama geyigan Soomaalida jooga keebuu yahay ood u malayseen?
Waxaa la yidhahdaa bay leeyihin dadku, baa la yidhahdaa coomaade, qaar gorgor bay leeyihin, laakiin waa coomaadaa la leeyahay. Xagga lugaha wuu cadcad yahay baa la yidhi, inta kiilisa kalena waa madow.
Sida lai sheegay samadu u duulayaa oo si joog dheer buu ku duulayaa.
Joog dheer oo aan waxba gaadhayn buu ku duulaya marka uu dad weliba arko. Marka uu wax yar oo isagu ilmo caruura kale uu arko wuu soo degaya, uu imanaya.
Ilaa hadda idinku ka maamul degma ahaan degmada Gaashaamo maxaad ka qabateen?
Wallaahi anaku ilaa intii dhacdadaasi dhacday howlgal ba xitaa ilaa hadda taliyaha booliska iyo wanjal makalaakalkii waxay ku maqan yihiin howlgal. Marka ciidan baa lagu daadiyeyba ilaa hawdkii ilaa meel walba. Marka waxaa la yidhi bal hala dilo baalkan, ilaa iyo haddana dee laguma guulaysan in la dilo baalkaas.
Mar walbana wuu iman karaa?
Mar kastana wuu iman karaa, oo weliba waxa weeyaan hal goob maaha. Hadda markuu ka tago Cali Jaamac wuxuu kan yimi Dhagxayacda yimi. Hadda Dhagxayacda haddii laga eriyena waxaa laga yaabaa inuu Booda Dheere hadda aad joogto uu yimaado.
Waa tuulooyin 30 30 kilomitr isu jira.
30 30 kilo halka la dhahdo Booda Dheere iyo halka waxay isu jiraan uu ka tegay Dhagaxyacado ilaa 40 kilometers meelahaas isu jiraan.
Cabsi badan baa ka jirta marka hadda dadkii reer baadiyaha ee xoolo dhaqatada ah ee carruurta u raaci jirtay.
Haa, aad iyo aad bay dee dhalinyarada hadda ilmo yar oo loo bilan loo dirayaaba ma jiro. Dadku samadoon bay wada eegayaan, shimbirtay arkaanba waxay leeyihiin waa kaasun bay leeyihin.
Ruuxa ugu weyne uu qabsan karo ama uu qabsaday waa imise jir?
Ninka ugu weyn waa 5 jir, ka ugu yarna waa sanad iyo 7 bilood.
Xidigle Maxamed Xasan oo ah booliska degmada Gaashaamo.